رب دعاتي تقبلها عطول، رمضان ده رحمة من ربنا نعمة.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga Ikraam waaye.
وعليكم السلام جيا.
Nimca Honesty.
Okay, caawa waxaa idin wadnaa channelka daawanaysa Jia Makeup Artist. Caawa waxaa idin wadnaa su-aalo oo anig kahansaday oo labada naag aan ku jafaalin rabo.
Laakiin labadan gabdhood eh.
Naag.
Ano.
Haye, waa kaas labadan gabdhood jakaniisyaalka eh. Waxaa rabaa inaan ku jafaaliyo, laakiin anaa leegu jaqariifira waa ujeedaay. Su-aasha labada gacmoodtee laga bilaabo taro tan oo dadka lagu salaamaa laga bilaabo.
Ziyaada ka bilaab.
Tanan ku jaqariifsaa.
Hay.
Haya baa iska waran.
Waa iska faaya, alxamdulilah.
Su-aalaa ku weydiinaa, surprise ku dhahe.
Surprise ku.
Orodka aa ugu jawaabaysaan kaa rabaa marka ma ya.
Waqti ma qaadanayso ma?
Waqti ma qaadanayso, isla markaa ka jawaabay, fikir fikir ma jiro.
Surprise.
Waxaa rabaa otor su-aasha ani saddex su-aalaa keensaday, laba su-aalna ayagaa ku darsaday, soo shanay saas noqotay, ma fahamtay? Laba su-aal anay ugu jaqariifira waan malaynaya.
Dhiman anaga saddexdaas.
Su-aasha saddex su-aal aniga ku weydiinaya waxay tahay: ninka ragga aad inaad guursato, mustaqbal aad rabtid inaad la yeelatid, maxaa ku qaadanaya? Saddex waxaato. Ani waxaa aaminsanahay saddex wax in lagu diido, saddex waxna in lagu qaato. Maxaa ku qaadan lahayd?
Midkaan waa ka bilaabi karaa mahana?
Midka horta ka bilaabay.
Okay, waxaa ku diidi lahaa ninka ragga ee markaas ani nolosha sababo badan inkastoo jiraan, laakiin waxaa ku diidi lahaa nin oo diinta inuu ku xirnayn hadduu yahay, wuu yaaca. Mid labaad, nin balwad leh hadduu yahay, wuu yaaca.
Abo.
Midna saddexaad, hadduu yahay nin iimaan lahayn oo naago badan, wuu yaaca.
Haye.
Horaa ka yaacay.
Saddexda oo micnaha oo aa ku diidaysa taas mogtay.
Haa.
Saddexda aa ku yeelaysa igu soo
Saddexda waa ku yeeli lahaa.
Halkan taraaxada ay wareerinayso.
Qof ma diinta ku xiran markaas oo hadda cilmi uu leeyahay, ani xitaa uu soo kordhin karo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Midda labaad, inuu yahay qof nolosha farxad ku siin kara.
Si fiican.
Mid saddexaad, qof waxaas mar walba aad sameynaysid kugu raacsan oo horumarkaaga hore u soco ku dhawo.
Maasha Allah. Igu jaqariif.
Wow.
Maasha Allah.
Gabar dooq fiican.
Maana nin ku dhahaya ma ma rabo.
Iga dheh gabar dooq fiican iga dheh.
Markaa loo
Meesiina iga weydii, su-aasha weydii. Ku boobsi abaa, ku boobsi.
Naagtaan ku jaqariif.
Maya, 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 qofkaa ku soco, ku soco, ku soco.
Aniga?
Ayada, ayada, haa, weydii.
Hay, hay.
Hay.
Ku soco, saddexaa ku diidi lahayd iyo saddexaa ku qaadan lahayd, saddex su-aal.
Haa.
Saddex saddex dheh, shan haddaa kaaga
Ilaa ninkii labaa weydiina mise wax kale?
Ha ku socoto.
Wax kale.
Nin ma is weydiinaayo.
Waxaa weydiiyaa nin ay weydiiso.
Laakiin waa ku weydiinaa, ku soco, shan adiga soo ma dhihin ilaa laba anaa ku
Ah.
Micnaha dooqaygan ka hadlaa.
Haa, saddexaa ku diidi lahayd iyo saddexaa ku qaadan lahayd, kadib waa laba su-aal ku weydiinaa.
Lambar koo hotel ani waa dooq badane. Aniga dooq haddii la dhaho waa dooq badana, kii jaqriifsan baa isku jaqriifi karaa, dooqayga waa badan yahay.
Okay.
Laakiinse kan oo mustaqbalka oo aan jecel lab u qabo dooq maaha mogta, kaas jecel lab iyo mustaqbal naga dhexeeya mogtay, laakiin dooqa maku jiro ani ninkaas.
Dooq ugu juri waaye, adi naagta iga jilci.
Haa, maya, qof adiga
Dooq ugu juri waaye.
Micnaha ani waa dooq badanahe.
dhegeyso.
Waa dooq badanaa ma jirto.
Micnaha qofka dooqa badan lama arag.
Excuse me, sister.
Dhegeys, qofka ma jiro qof asoo ado indhaha ka xiran aad jeclaan karto. Qofka marka koo waa inaad ka heshaa dabeecadiisa, adi ka helitaan ka hor jecel ma jiro.
Sug sug naagta Naagta sug, anaa cashir u dhigaaye. Ha iga celcelinin.
Okay.
Adiga waxaa dhahda gabadhan nin dooqa waxaa ku qaadan laheed iyo waxaa ku diidi laheed. Adiga waxaa ku qaadan laheed, waxaa ku diidi laheed.
Saddex waxaa ku diidaya, saddex waxaan ku qaadanaya. Lambar kow horta diidmadan soo hormarsiinaya. Diidmada waxa waaye lambar kow, waxaan diidaa ninka hadduu yahay nin aan cilmi aqaanin oona diinta ku fiicnayn xaggeeda, oo waxa ah ciyaal taqariifis oo dabada ka dhaceyso, kaas tar xaggaas waa iga sii marwayaa.
Haye.
Isku soo daalin mikrofonsi waa shubatay waced. Kan labaad, nin shiid eh oo shiir ah.
Labo, haye.
Adoo
Wallahi nimanka shiiraa shiiraa kama xishoon.
Adoo shiid eh haddaa soo shiirta abaabina waa socon.
Haye, laba haynaa, saddex.
Laba haysa ma halaa dhiman. Nin oo jaceylka wax ka aqaanin, oo nolosha wax ka aqaanin, oo farxad aqaanin, oo qosol beene, riya beene, adeer waa kulkule.
Yaa cadeer, haye, saddexda waa ka haynaayo wuxuu lagu ogolaan lahaa looga.
Waxaa ku ogolaan lahay lambar kow, waxaa ku qaadan lahay qof ani i jecel.
Maasha Allah.
Samaanta, wanaagga, xishmadda, maxaa la markasta iwaaniyo, markasta iga fikiro, ninkaas waa qaadanaa.
Ikraan, hal su-aal ka dhex galo. Fanka iska dhaaf haduu ku dhaha ninkaana?
Dee waan iska dhaafi, waa iska dhaafi.
Sujuud.
Waa iska dhaafi.
Haye, bas, haye, igu xiji, igu xiji, waqtigaan haye.
Kan labaad, hadduu yahay nin Oo aniga iga yani cilmi horta cilmi waa wada naqaanaa, waa ku dhalan diinta Islaamka, laakiin hadduu ani iga roon yahay oo cilmigiisa wuxuu yaqaano ani uu faarujinayo oo wax kasta ani leh shaqadii, Qur-aankii baraayo, xadiiska idhahayo, "Ikraanay, saan kuu fiicno, saan sameey," habeenkii salaada Salaada waxay soo kicinaayo, iwaaninayo, ninkaas waa qaadanaya.
Soo xaadiriyo wadaadada. Maasha Allah, haye.
Tan saddexaad, Ninka aniga aan guursanayo oo calafka Ilaahay, horta Ilaahay ha iga dhig nin khayr qabee, ninkaasit waxaa rabaa caraftiisa in iska daayay aniga oo agteeda jooga iska dhaafay, dadka diriska inay dhahaan caraf
Haye, hal xabaa dhiman.
Nin dhan oo Caraf le lagu qaadanaya.
badan. Ninka Ikra oo
Warkaalay dhalan barfuun isku soo jibiya.
Caraf kaligaas ma rabiye.
Aniga ognay.
Aniga Markuu ani ijaqadhiifiyo oo meel fiican oo dego oo sharafta adduunka dee kala kacsan oo guriga aneetiyaa kasoo baxooyo, ninka Ikraan Osli, Ikraan Osli, ninkan maasha Allah la dhahayo, naa kale ha guursado oo awoodo ha guursado, diinta Islaamka ah fartay.
Hadduu awoodinne?
Hadduu awoodo an lahay ugu jaqriibsanaa, maxaa baatigeena jidka iiga soo gado, meelaha leh iiga soo gogo. Anyway, waxaan ku xijinaynaa Nimco Honest. Admaa weydiinaysa mise anaa weydiinaa?
Weydii, weydii.
Labadiina waa ugu jaqriibsateen.
Haye.
Nimco Honest, waxaa ku weydiinaa Annaga waxaa isweydiina, ma ku weydiinaya surprise.
Haye. Haye, adiga su-aal oo soo noqnoqota in la weydiiyayo.
Haye.
Haye.
Waxaan ku weydiinaa Ii sheeg.
Adiga weydiin. Inay su-aalaheeda khakharsatay keenta ayaan.
Lambar 1 waxaa ku weydiinaa, maxaa lahaa, ii sheeg, qofka sidee adiga oo qof sidee ah aad jeclaan kartaa ama jecel aad siin kartaa qofka aad shukaansatid? Micnaha jecel noocee siin kartaa adi ahaantaada? Isaga jecelka ku siiyaan ma rabin inaa ii sheegtid.
So qof jecel jecelka lasma siiyo, waa la dareemaa.
Camal.
Jecelka lasma siiyo, waa la dareemaa.
Haa, waa la siiyaa. Yacni dareenka
Micnaha qof haddaa nolosha qabsat, sidee jecel u siin lahayd, habkee jecel u siin lahayd camal?
Yes.
Ah, Soomaali noo.
Filmaan Hindiga oo romantiga badsada abaa romantiga iska dhigi lahay no. Yaa shumacyo iyo yaryara u daari lahay no.
Haye.
Yaa caraf carafta adduunka yaa.
Isku Gabarta waxaa
Nadaafadana waa igu taqaanay Nimco Honesty aa wahay.
Oo.
Nadiifada ka arkay.
Halka madow aan wadan wasaqlay baan qornunaani maya
Marka Su-aashaas is easy waay, ma fahantay?
Maya, cilmi badan waa iska jeclaa.
Okay.
Qof walba noloshiisu waxaa
Ninaa noloshaada iyo ninkaaga sidaa jecel u siin lahayd wax la isweydiimo aan sida su-aalka dhan.
Wallahi. Naaga waxaa jira iyagoo cajiinla ninkooda jiifanayaane, anigaa iska
Hadda cajiin anoo la ag jiifanaya waan lahay. Teeda kale meesha maa laga sheegi lahaa qof hadda areeba taxda iska cadeene.
Waa iska cadeyna. Aniga horta hal midaan ma ku dheereeyaano.
Hal bir, hal wax, hal cuntay kasa ina
Hal cunto leen kasa aniga ninkeyga halkaas cunto la ku jaqriifi karaa markas.
Hal baastaa la kasaa.
Asilaa soo dacwoonaya, ma fahanti?
Okay.
Cidda lagu Su-aasha labaad.
Hay, su-aashaas waa ka jawaabo.
Okay, su-aasha labaad adi weydiiye.
Iyo diiba waa ugu goobanaa labo, hal qof miskii cuni karto.
Aniga bay u goobateen labadiin. Ee su-aasha iska soo jaqariifi maxaa?
Su-aal oo loo fikirayo ciilka.
Wax jecel la weydiinana dhaaf, Nimca jecelka ma jecel.
Ninka kugu horeeya aa jeclaata magaciisa sheeg.
Weligeena ma jeclaanin baa ka sheekaysaasta.
Adiga waxaa weydiisay maxaa su-aasha ku raadinaysaa?
Maya, waxaa dhihi rabo just qofka aad jeclaan lahayd maxaa ku xulan lahayd?
Sida iyada loo weydiiye camal, maxaa ku xulan laheeda?
Maxaa ku qaadan lahayd macnaa?
Waxaa weydiiya,
Siduu yahay saddex maaha, labo maaha, hal maaha, qofka jecesha maxaa ku xulan lahayd?
Yes, I'm the winner. Anaa meeshaan ah waxaa ka ma fahamtay guusha qaar sababta su-aasha ay weydiin
Adiga su-aasha aniga ku weydiinin.
Ee hadda waa ku weydiinaa, qofka jeclaan lahayd maxaa, qofka nolosha inaad la wadaagtid jeclaan lahayd maxaa ku xulan lahayd?
Naagta meelaha
Waxaa ku xiran lahaa qofka ahaa aan nolosha jeclaa inuu qof oo run badan yahay oo been badnay.
Hal laba maaha.
Aan dadka beenta badan waa necbahay.
Beelow isku soo aadina.
Dadka beenta badan waa necbahay.
Ana kale.
Qofka waxaa ku xulan lahaa inuu yahay qof oo dabeecad fiican oo dabeecadiis aad u fiican tahay.
Aniga been jeclaa. Inaa runta la sheego jeclaa.
Maasha Allah, dabeecad.
Dabeecad fiican, beenna aan aqaanin, bas intus jirta hadduu yahay.
Hadduu barbaryaa walaasna kasaayne.
Maya, berber ma rabi, berber berber ma rabi.
Yes, walaa dooyaade.
Haa, saasaa ka wada oo dhadhaan.
Yes, walaa dooyaade.
Berber horta qofka hadduu oo waxa yahay xataa oo qof oo waxa yahay xataa yahay xataa qof waxaa laakiin qof berber
Maya, way iga soo Maya, way iga soo Wallahi way iga soo fakatay, laakiin inaan su'aasha ogaada un baan rabay.
Okay.
Qofka qofka ma dhahay sida dadka qaar ma dhahay dooqayga ani wuxuu noqon lahaa nin six Dooqayga wuxuu noqonaya nin saas.
Su'aasha Okay, Su'aalaha ku weydiina.
jaahilnimo. Adigo macnaha anaga Soomaali aan ahna, ma fahmi?
Ma dhamaystirin.
Gabdhihii Soomaalida ayagaba ma ahan, mogtahay, gabdha qalanjooyin oo dhaxayriis.
Ikram Hoos camal
Ma wada ahan.
Wewe.
Yaa iyadoo caloosha intaan jeedo, yaa oo qarba intaan jeedo, nin six pack aa rabaa, waxaas ma jiraan.
Ama roora.
Aniga ninka six pack iyo wuxuu doonaba ma ahan, qof maku doorna, qofka dabeecadiisa, qaab ahaantiisa Inaan ka helo bas.
Maasha.
Hadduu qofka curyaan yahay xataa dooqaaga wuu noqon karaa, ma wada isguursan kartid, noloshaa qaybsan kartid, laakiin ma ahan ma fiicna inaa qofka aad dooq dalbatid oo
Okay, hay su'aal kale ku weydiinaa, su'aasha.
Hadda ka hor waxaa igu
Maya, sugaa. Qofkaa jecleed hal mar su'aasha su'aal Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar igu qaad.
Gabdhaha six pack iyo balaayada dalbanaya.
Hay.
Ninka qofaa jeclaad fiiriya, muddo isla socoteen, qof markaa isla socoteen muddo, qofku waa is jeclaateen, soo adini long distance waa xiriir kala fogaasho ee adi intaa joogto, asna qofku wuu maqnaa. Qofka markaas adi waxay ogeed asoo caafimaad qaba, qofkii Ilaahay markaas accident uu galay, soo lugaha wax ka gaareen, waxaa la dhahaa ninkaa cuuriyaan uu noqday.
Su-aalahooda badanaya.
Dhageyso, markuu cuuriyaan noqdo waxaa la dhahaa marka adi qofkaas maka tegi leed mise?
Waa qaadan.
Tago iska dhaaf. Ani qofka hadduu jeclaado nin curyaan, xataa hadduu jeclaado, ani ma reject ma siinayo.
Maya.
Xataa inta jeclaado.
Siino maaha. Su-aashaa ku weydiin, dhageyso, qofkaas oo waa is jecleedana ku dhaha long distance.
Haa, may, ma diidaay be ana igu dhici kartaa, asaa ku dhici kartaa, ma diidaay, ani waa ogolahay.
Ma caqliley hataa markaas.
May, aqlile ma, wallahi serious aa ku dhaha, wallahi billahi tala serious, meesha ugu dambeysa kaa
Wallahi.
Aniga ninkaas shukaansanooyo, haddaa lugka soo jabta qayaarka mugu hay soo aasan, hay soo aasan kuwa lugana dheer oo soconaa lee raadsan karaa boo lugtaaday ku jabsan tahay, ma fahantay?
diidaay, Hore ka yaaca dheh.
Hore lee ka yaaca boo.
Haye jiya, adiga saas baa dhihi lahayd.
Maya, maka marnaa maka tegi lahayn qofka hadaa jeclaa oo isni jecelya.
Jeceel maxaa laadi? Jeceel yo ani baa sheegaaye.
Jecel
Jeceel maba aqaani, mana qori, mana aqrino. Aniga jeceel maba aqaani, waa dooq badana. Maxaa idin dhahay? Jeceel maba aqaanino, halkii xabaa isku jaqriibsan maayo hii ilaah iisoo qora leeno. Anyway.
Inta kale waa iskaga fafalaada.
Ah.
Xataa waa ku falaadaysaa kuwa meeshan lacala ku fiirsanaya.
Yaa.
Ay u daran waa yeeshee lahaada. Anyway, barnaamijka anaa keene, an leela igu jafiifi, ma fahantin? Yaa inta kaftan ahaydna idinka le.
Su-aal qaldanaa wada abaa waa kugu
Su-aal qaldan ma wadin.
Maya, walaahi.
Commenting kusoo
Su-aalaha horta way fiicnaayeen, sababtoo ah ani waxaa aad iga soo bood dadka inay TV-yada soo hor istaagaan amba naagada nimanka dhahayaan naag heblaay oo saan ahaa rabaa, naag nin hebel oo siis baa waxaas aad iyo aad aa u dhibsado walaahi.
Midda labaad aniga
Oo waxaan ii sheegaa, adigu qofka mujida bini aadan hataa adi ma dhamaystirnid, waxyaabo badanaa kaa qalda. Adi sida kugu hamin kartaa qof oo mar walba oo
oo dhammaystiran oo saan ee inta anigaba ka
Ani idinka labadiina dooqiina waa idinka dooq doona.
Adi six pack maa taageersan?
Aniga waxaan jeclahay nin calool leh oo bidaar leh, saa idin dheh, nimanka caloosha bidaarta la sabsab gala please.
Jiya, six pack ay jeceshahay.
Maya, maya, maya. Ani nin calool lama jecli, nin oo six pack lana ma jecli.
Dhexdhexaad.
Dhexdhexaad adiga saan ahaato dhacdhac.
Ani serious, nin bidaar laa jeclahay.
Ani maya, ani ma jecli nin bidaar lama jecli, nin calool lama jecli, laakiin six pack iyo hebelo kala yeeshta iyo dhahay qofka dooqaaga hadduu noqdo amba calool amba bidaar.
Nin cadaan lama
Suur wax walba uu yahay waa ku qaadanaysaa.
Nin cadna ma jecla aniga.
Markaasaa dhehaysin TV-yada inaad soo fadhiisatin, waxaa rabaa nin six pack leh.
Fiiri, aniga Adi nin cad maa jeceshahay?
Waxaa la joojiyo. Aniga maya, nin cad waa necbaaba inta dheh.
Nin cad nin muu aqaanin.
Aniga nin cad ma jecel. Marka idinka saddexdeena ani nin cadaan jeclaa, saa idin dheh.
Wallahi,
Nin cad maya.
Maya, Nin cad walaa nin
Maya, nin cad dhan ma rabi aniga.
Serious, aniga nin cad.
aniga inkastoo walaalay xitaa mujida wiilal cad ila dhashay ha aragteen, laakiin nin cad nin muu aqaanin.
Oo
Yaa wiilal cad cad aan kastamiya yala waay, wiilasha cad cad ma iisoo flash.
Miiga joojin kartaa, he miiga joojin kartaa, please call me, alaysa dirooya. Asxaabteena aad mahadsantihiin. Inta channelka aad ku cusub tihiin, subscribe, like, comment. Anaa ka war badan.
Maanta iyaa channelka iska leh.
Anaa ka war badan, labada meelaan saaraa.
Channelkayga Nimco Honesty
Subscribe aa loo saaro.
Nimco Soo booqda, barnaamij kala
Naagtan channelkeeda wax badan.
Ikraan.
kacsan.
Ikraan.
Waxaan ku dhahe waxay idinka keeni waa ogtiin. Kusoo yaaca islaantana ku yaaca, anigana igu soo yaaca, nimanka bidaarta la igu soo yaaca, waxa dhan iska keena. Bye.
Asalaamu calaykum.